Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Waa barnaamij gaar ah oo aan ku xog waraysanayno siyaasi ka tirsan Somaliland oo ah aqoon-yahan dad badani ay garanayaan. Dabcan marka magaciisa la sheego, muuqaalkiisana aad daawan doontaan. Waa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog oo ah la taliyaha guddoomiyaha xisbiga Wadani, islamarkaana ah musharax madaxweyne oo runtii soo qabtay jagooyin badan, muddo dheerna ka shaqaynaya siyaasadda Somaliland. Farxad bay ii tahay inaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac kula kulmo stuudiyaha London. Maaha markii ugu horreysay, dhowr jeer baan kulannay. Waxaanan jeclaha midda kale inaan dadka xusuusiyana daawanaya inaan isku kalaas ahayn sanadihii toddobaatanaadkii. Taasina waxay xusuusinaysaa waqti iyo waayo waayo. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, mudane Cabdiraxmaan. Mudane Cabdiraxmaan, marka la maqlo magaciisa, waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog, waa qof caynkeeya? Muxuu soo qabtay waqtiyadii ugu dambeeyey iyo Somaliland? Bal arrintaa nooga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay, weriye Cagmadhige oo Cagta Xaaji ku magac dheer. Aqoon dheer baynu isu leenahay, innagoo yar yar aynu isku kalaas ahayn, waa runtaa.
Aad iyo aad.
Anigu in badan baan kusoo jiray, saad sheegtay, siyaasadda Somaliland. Madaxweynihii horreeyey ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur ku naaneys, Allahu naxariisto, waxaan kala soo shaqeeyey markuu ahaa xogayaha arrimaha dibadda iyo markuu madaxweyne noqdayba. Arrimaha dibaddan kala soo shaqeeyey, qoraaladan kala soo shaqeeyey ilaa in badan. Madaxweynahaasi kadib waxaan anig aanu tagnay Hargeysa annagoo dhisayna mudane Riyaale. Mudane Riyaale markuu soo baxay, waxaan ka mid haddana xisbigii Udub ayaan ka mid noqday. Xisbigii Udub, madaxweyne Riyaale wuxuu ii sharaxay golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaan ku biiray 2005-tii. Dhammaadkiis baana loo doortay. Waxay ahayd doorashadii u horreysay ee baarlamaanka Somaliland hal qof hal cod na loogu codeeyo. Marka waxay ahayd in la doorto markay 5 sano noo dhamaadeen. 1910-kii markii la doortay, Allahu naxari, waa nool yahay, naxariista uu isaga baahan yahay, madaxweyne Silaanyo. Markii la doortay madaxweyne Silaanyo, waxay ahayd inuu doorasho qabto. Madaxweyne Silaanyo markaa, maadaama markaa doorasho laga soo baxay, wuxuu yidhi: "Doorasho hadda mid kale ma qaban karo, waa in mataqaanaaye la kordhiyaa." Kordhiska halkaasuu ka bilaabmay. Marka hal term baana la doortay, laba term baana loo kordhiyey. Almost 16 sannadood ayaanu fadhinay, iyadoo ay dowlad weliba xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey, Kulmiye 1 iyo Kulmiye 2, labadaba ay kordhiyeen. Marka imika wuxuu naga dhamaaday, weli dee lama dhaarin, qoladii kale may fadhiisan, ismay dooran weli xildhibaanadii, xildhibaannimadii waanu nahay oo wuxuu naga dhamaanayaa 30 cisho gudahood waa in ay mataqaanaa uu madaxweynuhu, maanta ayaa la dhaariyey xildhibaanadii, 30 cisho gudahood waa inuu madaxweynuhu warqad qoraa oo isugu yeedhaa golaha oo fadhiisiyaa, kadibna ay isguddoonki doontaan. Marka baarlamaanka xisbiga Wadani haddaad i weydiisay, xisbiga Wadani in markaa Riyaale halkaa aan la soo shaqeeyey in badan. Weliba Riyaale waxaan u ahaa xildhibaanka u qaabilsan baarlamaanka ee la yidhahdo chief whip ee isugu dubarida codadka. Kadib si xaqdarra ah oo aan sharciga waafaqsanayn ayaa hawada looga saaray xisbigii Udub oo la odhan jiray xisbiga bahweynta Udub, oo reer Somaliland ay ku midaysnaayeen. Waktigaana ay qabyaaladu aad u yarayd oo dadku ay ahaayeen xisbi la wada leeyahay oo bahweyn la yidhaha. Xisbigii waa laga saaray meeshii, ururadii baa la furay, waa la tartamay. Waxaan ka mid noqday markaa xisbigii soo galay halkii Udub, maadaama aan anigu marka horeba xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID aanu rivals ahayn, oo aan waxaan ahay anigu xildhibaanada loo yidhahdo xildhibaanada aan dhaqdhaqaaqin ama guurguurin. Marka maadaama aan qoladii aanu shalaytays haynay wayla noqon weyday in anigu ku biiro xisbiga cusbaa ee markaa soo baxay ee bedelay booska Udub ayaan galay. Kii waxaan ka noqday xoghayaha waxbarashada.
Waxaad ujeedaa Waddani?
Waddani. Xisbigaa soo baxay waa Waddani oo uu guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan, ninkaan isku magac nahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ina Ciraa la yidhaha. Isaga Cira maaha, ina Ciro.
Waa run.
Waa Cabdiraxmaan Ciro.
Waa si fiican.
Marka ninka uu guddoomiyaha ka yahay ayaan galay xisbiga. Waxaan from beginning, bilowgii baan kala bilaabay. Waxaa laigu naaneysi jiray tabliiqa xisbiga Wadani, sababtoo ah dee rag badan oo Universal ka socda, sida Ina Hereri iyo Baafo yarkii la odhan jiray, iyo waxaan isku aragnay Australia anigoo anna aan u tabliiqeynaya xisbiga Wadani. Waxaan tegay Melbourne, Sydney, Perth, waxaan u tegay Maraykan, waxaan u tegay Canada, waxaan u tegay ilaa Africa, meelo badan, Carab ha sheegin, magaalo magaalo, anigoo markaa ka furaya laamo xisbiga Wadani leeyahay.
Si fiican.
Marka xisbigan tacab badan baan geliyey. Xogayaha waxaan ka soo noqday waxbarashada, imikana xildhibaannimadii maadaama aan ka degayo oo aan in badanba aan kala shaqeeyey guddoomiyahan, muddaan la soo shaqeeyey, oo waxaan wada tagnay baarlamaanka Strasbourg ee Yurub, waxaan wada tagnay xarunta EU-da ee Belgium ee Brussels, waxaan wada tagnay intaasoo goor baarlamaanka halkan ayaa waxaan casuumay anagoo magaca Somaliland ku socona baarlamaanada Commonwealth countries, House of Commons oo House of Lordska iyo House of Commons waan tagnay, Downing Street, meelo badan oo anagoo matelaya Somaliland. Jarmalkaan tegey oo aan kaga qayb galay mataqana conferenceyo badan oo ku saabsan renewable energy oo ay joogeen wasiiro badan oo Africa ah oo dhammaantood tamarta iyo macdanta ka socday. Waxaan ahaa xildhibaanka qura ee ku jiray weliba magaca Somaliland ku fadhiyey. Sidaa daraaddeed hadda waxaa lii magacaabay, shalay bay ahayd mise doraad, la taliyaha musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee xagga arrimaha dibadda. Waxaana af Ingiriisiga warqad Ingiriisi hore ka soo horreysay, senior foreign affairs policy advisor ayaan markaa u ahay.
Si fiican. Waa hagaag. Marka la fiiriyo xisbiga Wadani, taariikh ayuu leeyahay, ama doorashooyinkii la qabtay ama guud ahaan horumarinta siyaasadda Somaliland. Iminka maalmo ka hor doorashooyin baa dhacay 31-kii bishii May. Doorashooyinkaasi weji ka duwan wejiyadii hore ee Somaliland lagu yaqiin ayay lahaayeen. Kaalin intee la eg ayaa Wadani ay uga jirtay marka la fiiriyo guulaha doorashooyinkaa kala duwanaaya isku sidkanaa?
Wallaahi kaalin weyn baanu ku lahayn, sababtoo ah waxa weeyaan waxaa xisbiga marka hore waxaa la siiyey mandate inuu soo xulo dad wanaagsan oo akhlaaq leh oo diin leh oo sharaf leh oo aan lahayn balwad. Marka lagu siiyo criteriada nin yani dadka wax u tari karaa oo codkara oo intaa qodob aan kuu sheegay, diin leh, akhlaaq leh, waxa markii aanu kuwaas samaynay dadkii waxaan u keennay xul, dad xula ayaanu soo hordhignay inay dadkii doortaan. Dadkii si hagar la'aana ayay doorteen. Waxaa kaloo maanta ku soo kordhinay labada nin ee ugu codka badan ever Somaliland golaha deegaanka, nin dhowr iyo 20,000, labaatan iyo hodho codku, 20,000 oo cod ku soo baxa weli laguma hayo Somaliland deegaanka, waa Cabdikariin Axmed Mooge, oo dadku ay maayar caadiya toos u doorteen, laakiin u baahnaa un inay gacanta u taagaan, sababtoo ah dee Hargeysa way hadashay marka Cabdikariin dooratay.
Aad iyo aad.
Waxay tiri 20,000 qof lagu doortay ma jiro. 26,000 baa leh isaga, sorry.
26.
26 iyo plus iyo 300 meelaha ayaa lagu doortay. Barkhad golaha wakiilada 20,000 ayaa lagu doortay. Barkhad waxa weya taariikhdu wayse soo celisaa. Beesha uu ka soo jeedo ee Gabooyaha 60kii baa la doortay Shuuriye. Isla deegaanadan imika u codeeyey, inkastoo dee Somaliland oo dhami cod siisay oo gobol kasta laga siiyey labada nin, haddana deegaano ayaa u badnaa. Oo for example deegaanadan dooxa Hargeysa koonfur ka xiga iyo kuwa ka xiga Hargeysa barigeeda codka ugu badan. Imika aniga xildhibaankan isku bedelay, imika booskaygii galay, waa nin aqoon-yahan ah oo aanu jaamacadda La Foole wada dhigin jirnay, oo jaamacado diiniyana ka soo baxay. Marka ninkaasi waa ninka labaad ee ku xiga buu noqday Barkhad, isagoo xaafadii kaga markaad eegto marka qabiil la yidhaah dee kaga qabiil badan. Marka maanta Somaliland waxay ku soo kordhiyeen Waddani inaan qabiyaalad la isku dooran ee mabda La isku doorto.
laisku doorto. Halkaa ii jooji.
Waa tallaabo fiican inaan laysku dooran qabyaalad, laakiin Somaliland qabyaaladda aad baa loo adeegsadaa. Dadka markaad eegtid, dad baa waxay ku leeyihiin shaqooyinka waxaa lagu dhiibaa qabyaalad iyo aqoon. Waxaa laga yaabaa haddii maanta anigu aan Somaliland tago, anoo lay garanayo inaan weriye ahay, in markiiba lay weydiiyo, "War adigu kumaad aheed, qola maad aheed?" Arrintaa maxaa kalifaya kula tahay Somaliland?
Hortu niyow, dee waxaa la yidhi sakaaro xaar muuqday aasaasta.
Aad iyo aad.
Waxaad arkayso anigu kaama qarin karo.
Aad iyo
laakiin annagoo qura maahe, ilan waynu isgaranaynaaye weli saaxiibkay. Waxaa Soomaaliya o dhan ba horta qabyaalada isticmaasha.
Aad iyo aad.
Qoladan koonfurtu waaba naga dareeno, dadkii bay ku sheegeen point. Qofku waa qof de one. There's no point. Dad baa la yidhi 0.5 baa tihin.
Aad iyo aad.
Marka 4.5 ayaa la isticmaalaa.
Aad iyo aad.
Wax kasta oo soo baxda shaqo ee baarlamaan, dowlad, waxay ku qaybsadaan qoladan Muqdisho qabiil oo 4.5 loo qaybiyo. Annaga qaybta annagana taa markaad si eegto, de waa wax lagu heshiiyeba, wax lagu heshiiyaana maba qarmuuna. Laakiin annaga midaan lagu heshiin baa ayaa socota. Qabyaaladuna dee waad maqlaysay madaxweynaha iyaga oo intuu aga barmee la yidhaah, intuu Jabuuti ka yimi, dhulka soo maray, aga barmee la yidhaha kaga khudbadeeyey Somaliland doorashadii aniga laigu soo doortay dadkii bay kala qaybisay. Qoladii laga guulaystay way xanaaqeen, waxay yidhaahdeen inanta iyada la guursan maayo, intiinii anigu aan odayga u ahaa buu yidhi. Waa madaxweynihii qaranka ayaa kule intiinii aan anigu odayga u ahaa ee intiinan aan ku khudbaynana, waxay ogaataan inaan muddo ku mashquulsanaa inaan soo qanciyo dadkii laga guulaystay ee yidhaah inantayadu way guur beeraysa. Marka dee halkaa maxaa keenay? Madaxweynahan maanta jooga intuu yimi qabyaaladdu way sii badatay. Waxaad arkaysaa madaxweyne, anigu waxaan ka eegayay markuu meesha yimi inuu qabyaaladda yareeyo oo sidii udub limitkeedii ku celiyo oo madaxweynaha udhexeeya dee oo Siilaanyo waxa wuxuu ugu yimi jagada ciidanka militariga nin jilibkiisa laftiisa hoosaa. Muxuu ahaa, maxkamaddana wuu ugu yimi nin ay isku qabiil yihiin maxkamadda sare. Waa marka mar kasta waad aragtay Facebook waxaa lasoo agdhigaa Farmaajo iyo ina Bixi, Maxamed Muuse Bixi, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Bixi way is agdhigaan. Waxay yidhahdaan Farmaajo madaxweynuhu Daarood, taliyaha militarigu Hawiye, taliyaha maxkamadda sare Isaaq, wasiirka maaliyaddu Gadabuursi.
Yani dad kala duwan baa loo jeedaa.
Dad Kala duwan ayaa haysta jagooyinkii ugu muhiimsanaa qaranka. Halkan wasiirka maaliyaddu markaasuu ka dhigay Muuse Bixi, wuxuu joogi jiray qorsheynta.
Aad iyo aad.
Waa raaskiisa, waa qabiilkiisa. Wasiirka muxuu ahaaye maaliyadda soo maha, taliya ciidanka waa qabiilkiisa, taliya guddoomiye maxkamadda waa qabiilkiisa. Dee inuu isku xishooda ahayd oo markuu yimi aanu xataa bal labadii sii joogay la gelayba labadaaba inuu ka qaada ahayd oo dad kala keeno. Weli Somaliland kamay dhicin intii madaxweyne soo martay ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa Silaanyihii ka horreeyey isaga, madaxweyne isku qaatay madaxweynaha iyo wasiirka maaliyaddu isku reermay noqon weligood. Markaas waa ninkii baawarka hayey iyo ninkii lacagta hayey, labadaa waa la kala ilaaliyaa.
Arrintaa culusta.
Waa culusta. Madaxweynahani labadaas isugu daray raaskiisa.
Aad iyo
Marka Somaliland dee lama qarin karo. Waxaa kaloo jirta in hay-adaha lacag laga qaataa in cash dollara oo BMF ayaa management fund oo wanaajinta maamulka iyo waxaa World Banki baa lacag ku bixiya, dollar baa lagu qaataa. Bahasha xaafadiisa madaxweynaha ayay u badan tahay.
Aad iyo aad.
300oo jago oo muxuu ahaye shaqo oo min 3000 iyo 5000 iyo 2000 iyo qaata oo dollar ah ayaa jira. Shaqaaluhuna dee xaafadiisa u badan yihin.
Aad iyo aad.
Wax qarsoon Maaha taas.
maaha. Waa hagaag. Marka la fiiriyo, isbahaysi ayaa jira Somaliland laga sheegay oo hadda ka hor magac loo bixiyey. Dabcan guddoomiyaha islamarkaana musharaxa ah Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, halkan baan dhowr sano ka hor ku waraystay oon ku iri, adinku haddaa Wadani tihiin, arrintan jeegaanta Labada dhinac isbahaysteen. Waa sidee xaaladaasi? Marka arrintaasu ma jirtaa weli mase meesha way ka baxday?
Maya, horta jeegaantii sidii hore way ka daciiftay.
Haye.
Bahashuna dee hagbad maaha.
Waa gartay.
Ama shalongo halka Xamar laga yidhaha.
Laga yihahdo.
Waxay ahayd gacantayda, gacanta hore adigu si gacanta dambe anaa qaadanaya. Nin imika wasiir ahaan jiray yaa habeen dhaweyd yidhi qoladii mataqaanaayey cuqdada ka qaaday oo ay islahayd Somaliland waxba ka noqon maysaan. Waxaanu leenahay imikaba waa idinkaa ugu xildhibaana batay. Haddii aan magaciisa sheegay, Maxamuud Xaashi bu ah.
Sax wey.
Inkastuu ka bixiyey apology, apology accepted baan leeyahay Maxamuud.
Aad iyo aad.
Laakiin hadalkaas meesha kuma habbooneyn. Waxa weeye Maxamuud waxaan de xusuusinaya berigii hore annagu aanu soo baxnay ba annagaa ugu badnayn, annagu noo jeedaa dee. Qoladuu leeyahay way hinaaseenoo waxay yidhahdeen laba qolo unbaa heshiiya.
Aad iyo aad.
Taad sheegaysa jeegaanta. Dee wuxuu ilaabay baarlamaankii imika aanu anagu ka degayno makaab annagaa ugu badnayn, maantun ugumaanaan badnayn, gobol walbana waanu haddaanu reerka uu sheegay uu leeyahay. Marka jeegaanta labada reer way jirtay. Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu yidhi war dee waddanka sidan waa ku gubanaya haddii mar walba laba qolo isu dhiibto. Marka gacantiini waa qabtaan hagbadda oo siilaan yahay, gacanta taayadiina waa qaadanay. Dee marta labaad idinkuma soo celin karo.
Aad iyo aad.
Dee waa kaa Maxamuud Xaashi iminka arrinkaa ka xanaaqay ee ka ololeynaya. Waxaanan leenahay war kolley waxaa layna yidhaahdaa sidii qoladii Maxamuud Saleebaanka ee Puntland, Maxamuud Saleebaan baashu ma dhaaftee, innagana dee saddexdeena habrood ma dhaaftee, labadiina habrood waktigiina qaadatay habartayada kusoo celiya.
Waa hagaag. Midda ku saabsan xagga amniga, colaado ayaa meelaha qaar ka jiray oo soo laalaabtay sida Ceel Afweyn. Dabcan odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan inta nabadda u helisay Somaliland way ku baxday arrintaas. Wax fiican baa laga qabtay. Maxaad is leedahay iminka marka la fiiriyo Ceel Afweyn oo kale iyo meelo kaleba xagga amniga Somaliland guud ahaan?
Wallahi alxamdulilahi rabb alcaalamiin, anugu markaa iminka ka yimi waddankii oo roobka helay oo geeli dhalay oo meel walba caana yaalaan oo nabaddu ay 100% sugan tahay ayaan ka yimi. Waxu arrintaa Ceel Afweyne waa si fiican ayaa looga heshiiyey. Waxaan is leeyahay qolooyin isku juqajuqayn jiray oo qolooyinkaa mataqaanaaye de horta tuhumku u badan yahay, hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey, dowladda horaa ka dambeysay, masaajidaa la dumiyey, waad garanaysaa wax la sheegi jiray. Marka cid ka dambeysaba Somaliland sida caado u ahayd way xaliyeen, meel bay iska tiiriyeen. Waddankii meel imika dagaalo ka socdaan ma jirto. Dadkuna de dadka kelmaddan aa maqasheen liinta way nagu shaabadaysatay imika, liintaad cabi ama xabsiga hortiisaad ku ciyaaraysaa. Arrintaa waxaan anigu qabaa in madaxweynahani uu iska joojiyo. Madaxweynaha waxaan anigu aan imika madaxweynahan aan leeyahay wuu ku hagaagsan yahay waxyaalo badan oo madaxtooyada laga yaqaanay buu joojiyey. Waxaa ka mid ahaa nimankii cumaamadaha lahaa ee nin waliba maalin intuu tago oo uu afar Land Cruiser kaxaysto ayuu isku soo dhir soo sulsulaa gawaadhida, shaloo la isku shubaa ama caano, bas yidhaha suldaan baan ahay, isagoo hadda la dooran gruubun buu kaxaystaa suldaankaasi. Marka madaxtooyuhu calaamadda ugu shaqo taga. Horta qolada cumaamadaha influensigoodii ama saameyntoodii wuu dhimay. Laba, Faysal Cali Waraabe wuxuu bixiyey kelmad la yidhaha guurtida bilaa shaarubaha. Somaliland way taqaanaa kelmadda guurtida bilaa shaarubahana, waa laga waayay madaxtooyadii.
Aad iyo aad.
Ka kale qoladaan u bixiyey mooshin quutayaasha, xildhibaanada la iibsado sida ariga daabaxa ah ee gacanta laisu dhiibo, kaana Muuse way ku qadeen. Berigii aan udub ahayn, intayda udub ka soo baxday, markii xeerfoodhii la furay, ururada la furay, xisbiyadii waxay noqdeen xildhibaanadii bilaa aabo, agoon bay noqdeen oo marka xisbigaa ka baxay meesha. Marka kuwii udub ka soo baxay oo xisbigoodii baxay iyo UCID oo weli dhisan oo uu Faysal la joogo ayay dhammaan ka soo wareegeen oo Kulmiyay wada galeen. Waddanka wuxuu galay gacanta xukuumadda ama fulinta haddii aan la helin. Marka waxaana loo tirinayaa garsoorkuna inuu marka isna galay oo wanigaa kule dadku waxay qabaan ninkan labadan nin ee isku reerka ee midna haysto garsoorka, midna fulinta.
ama xukuumadda inay isu daloolaan. Anigu waxaan sheegaya runta Somaliland. Marka labadaasoo iyo saddexdii dhadhaar ee dowladduba xukuumadda gacanteedii ku urureen. Markay ku urureen, arrinkaa waa la saluugay. Imika waxaan oo doorashadan ay keentay inay xisbiyada mucaaradku majority ka helaan. Arrinkaas waa arrin u wanaagsan dimuqraadiyadda, waa arrin u wanaagsan xasiloonida, waa arrin u wanaagsan amniga aad weydiinaysa Somaliland, sababtoo ah dee xukuumadda waa lala xisaabtamaya. Afar aan ku jiro ayaa baarlamaanka ka qayli jiray. De marka aanu qaylqaylino ee uu 50 ama 60 markuu haysto ina bixi, wax alla wuxuu keeno, ama khayr dastuur ahaadeen ama diinta ha ka soo horjeedeen ama waxay doonaan noqdeen, gacantaa loo taagaya. Maxaa lagu muuqanaya? Cod.
Aad iyo aad.
Marka dimuqraadiyaddu dhibtay leedahay wey. Waxaana war fiican haddaa dimuqraadiyad qaadanay inaanu qaadano sida halkan, ila halkan ay ka timiye oo dumarka halkan ma xaratay dumar loo xidhayo inkoota may halkan ay ka timi. We are imported democracy from here, western countries. Gabar kasta waxay sheegataa mabda'eeda, waxeeda. Marka waxaa sheegato dadku way codeeyaan. Maalintii laba dumarku meel fiican bay soo gaadheen. Iminkana waxaan qabaa inay tartamaan, dadka iska dhaadhiciyaan, waa la dooranaya ko. Waxaana fiican in check and balance, isla xisaabtan iyo dheelitir lagu sameeyo maamulka. Haddii kale the one party state baan noqonaynaa.
Aad iyo aad. Waxaa jirta in Somaliland ay ka go'day Soomaaliya 18-kii May 1991-kii, calan gaar ay samaysteen. Wixii markaa ka dambeeyey, siyaasiyiinta Somaliland ee isbedelay waxay mar walba muujin jireen inay Soomaalida kala fogeeyaan iyo weliba calanka buluga ah. Somaliland calankeedu Soomaalida kale waa ka dhex baban karaa, gawaariduu ku dhegan yahay, restaurantiyaduu ku dhegan yahay, laakiin Somaliland dhexdeeda calanka lama arki karo. Qofka lagu arkana calanka buluga waa la xiraya. Maxay ku dhacday arrintaas?
Wallaahi aniga niyo hortu maro yaroo qof la soo baxay inay provocation sameyso la xidho, anigu ma raacsani, sababtoo ah dee sidaa ku noqon maysid Soomaaliya. Imika madaxweyne Farmaajo horta waxaa sameeyey, colaaddu waxay badatay intii madaxweyne Farmaajo yimi meesha iyo ina bixi colaadda ee Soomaaliya. Soomaali baanu nahay, Soomaali waa walaaladayo. Inaad tidhaahdo kilalka shanaadna waa walaalkay, Jabuutina waa walaalkay, NFD na waa walaalkay, wafdi inooga yimaado oo imika inala joogeen markii doorashada oo ay ka mid ahaayeen xildhibaanadoodii kuwii ka qayb gelaya baasha. Aad tidhaahdo Soomaaliyana waa cadowgay, ma wanaagsana. In qof mare lagu xidhaana ma wanaagsana. Xariguna sidiisaba ma wanaagsana. Dadka Somaliland ee hadlayaana dastuurkaa siiyey xorriyad inay mudaharaadi karaan, inay sheege qoraal ku soo gudbin karaan, masraxiyad iyo maasaba ku gudbin karaan cabashadooda. Marka wallahi kelmadda la yidhaha wallahi liintaad ku cabi iyo xabsaad ku hor ciyaaraysaa ee jeelka waa arrimo nagu soo kordhay intuu ina Biixi, madaxweyne Biixi yimi. Xagga kale madaxweyne Farmaajo dadku wuu kala fogeeyey. Anaa kuu sheegay runta. Farmaajo nimankii Hawiye ee ka horreeyey waxay odhan jireen, waniyo nimankan Somaliland khaliya ciish, haddii ay aqoonsi helayaana adduunka ha u doonteen, haddii kale waxaan la siinayo caalamku siinayo iyo inaan cunaha qaban. Dee ninka ku yidhi ha noolaan Farmaajo special statuskii ama sidii gaarka loola dhaqmi jiray Somaliland wuu farageliyey, lacagiina wuu ka joojiyey colaaddii. Markaa xataa qolooyinka iyagii moderate-ka ahaa ee lahaa yanaan colaad abuurin way fogeynaysaa, sababtoo ah dee ninka ka in dhadhamada kaa joojiya dee waa culoobaysaan. Marka anu waxaan leeyahay haddii dib loo doortana dib ha u fikiro oo arrinkaa waa inuu wax ka bedela. Haddii kale waxaan leeyahay waa ninka dib weyna kala fogeynayaa hadduu sidaa kusii socdo, madaxweyne kale doorta Soomaaliya. Maradaa yar iyo waxaasna wax weyn oo anigu waan ka soo qaada arki maayo.
Hagaag, waxaad tahay la taliyihii dhinaca arrimaha dibadda musharaxa, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Wadani. Dabcan waa howl aada u ballaaran isku xirka xagga dibadda iyo gudaha. Fariintaada ugu dambeysaa maxay tahay ka xoog ahaan dadka reer Somaliland iyo waayo aragnimadaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Fariinteeda Somaliland waxa weeye, warnimo yahow, bahasha qabyaaladu meel la geen mayso.
Sidaa uga codayseen Barkhad iyo ina Mooge, ina Axmed Mooge, qabyaaladda saa uga fogaada. Soomaalidana yaynaan la coloobin. Soomaalidu waa walaalaheen. Xorriyaddeennan innagaa qaadnay 1960, innagaa Soomaali doonnay. Soomaali shan Soomaaliyeed baynu doonin. Soomaali kala tagtay way arkaan iyaguba. Annaguna ilaa waanignimadeedii, ilaa markaan madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali u raaci jiray foreign officeka halkan, ilaa aan u raacay Riyaale, ilaa aan u raacay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana lagu lahaa aqoonsigiinu wuxuu ku xidhan yahay Soomaali iyo Africa. Halkan markaan nimaadno waxay yidhahdaan it's colonial meddling, waa faragelin mustacmar baa loo arkaya haddaanu idin aqoonsano. Ingiriiskoo deena gumaysan jiro, idinkana gumaysan jirana. Waxaan qabaa geed dheer iyo geed gaaban inaynu u fuullo sidii aynu nimankaas Soomaaliyeed uga dhaadhicin lahayn. Ilaa imanka kala waxay yidhahdaan waa kala bogsanay. Marka laftu haddaan hore loo kabin maarta ay jabto, meeshu way kala bogsataa la yidhaha.
Aad iyo aad.
Dib looma kabi karo. Waynu kala bogsanay, 30 sanaynu kala maqnay. Laba wadan oo walaala ah oo istaageera oo AU-da iyo IGAD iyo Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa intaba iska taageera aan noqono oo nimanka aan ka dhaadhicino, walaalayaal, inayna fasaxaan. Laakiin colaad iyo cay iyaguna inayay nacaayin. Imika waan arkaya anigu maalin dhaweyd inan yar baa lagu xidhay Boorame. Buunbuuninta ay buunbuuninayeen qolada koonfurtu, it was too much. Calankan aad maaragtay, waxaas waxaa ka fiican, sababto anigu kuma wiirsan, waan ka naxaa. Anigu mid baa igu yidhi maalin dhaweyd, "Yaa akhi, idinka maxaa dhacay? Idinka lidima qarxiye, annaga waa lala qarxiye, idinka maxaa samaysaan?" Markaasaan ku yidhi, dee inaad annaga kula dooni maayo qarxiska, adiga in lagu qarxiyo ma dooniyo, anigana hayla doonin in lay qarxiyo, walaalkay baa tahay. Marka ilaa heerka inay naga gaadho colaaddu ma wanaagsana. Waxaanan qabaa haddaynu nahay reer Somaliland in aynu dadka walaalaheen aynu isku dowladda ahaan jirnay kala bogsanay oo kala tagnay, 30 kadib meel aan iska noqono ma leh. Innagana caalamka layna maqal inaynu maamul iyo lacag iyo basaboor iyo calan iyo xuduud samaysanay. Qoladaa imika Laascaanood ku doodana inaga hadda inagu Laascaanood iyo xadkii joognaa. Marka waxaan odhan lahaa si wanaagsan dadka aynu la hadalno oo aynu la fadhiisano oo dowladahan imika waad arkaysaa anoo Abi Axmed waa la gacan maroojiyey. Waxaa la yidhi Tigree la hadal, Tigreegana uga soo bax say meeshooda u yimaadaan, Tigreegana halkaa dhaafinaa la yidhi. Nimanka sidaa wuxu samayn karaa inagoo la kaashanayna walaalaheena Soomaaliyeedna la kaashanayna, aynu si wanaagsan u kala guranno, aynu muxuu ahaye markaa iska taageerno IGAD, ururada caalamiga o dhan, IGAD, UAU da iyo UN-ka iyo Jaamacat Alcarab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog, adigoo ah la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda ee musharaxa islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland. Waan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo booqashada aad ku timid stuudiyaha London ee Universal. Dabcan waxaan filayaa biidnillahi kariim ma noqon doonto markii ugu dambeysay ee aad halkan timaadid biidnillahi kariim. Aad baan kuu salaamaynaa. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idinle intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaaye ee xagga farsamada. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.